Kurtun weeye ayaa la yidhi. Ilkoole Xasan Kurtun Shuucey walaalkii ka weyn wey, aabbaha jacaylkana loo dhashay, nin Saleebaana oo waxa weeye habarlaawo ah. Laakiin wax caddayna ilaa iyo hadda ay duniya ay dhahayso waa sax ma jirto. Duniya way ka aamusanta arrintaas inay ka hadasho. Cabdinaasirna wuu ka aamusan yahay. Saddex jeeraa maanta wacay, wuu ka aamusan yahay. Laakiin dadku waxay leeyihiin waa Ilkoola la dhahaa, Ilka Boqol lama dhehe, Ilkoole aabbaha jacaylka walaalkii wey, Ilkoola la dhahaa. Okay, ninkaani marka hadda Maraykankuu joogaa. Waxaan rabaa marka arrin baan rabaa. May maqlaysaa, Boqor Mataano? Boqor Mataano, soo laabo. Boqor Mataan, may maqle?
Kee Maraykan jooga?
Call.
Follow.
Call buu ku jiraa, call buu ku jiraa.
Ah.
Kee Maraykan jooga follower?
Ah.
Ah. Yani so, ma jiro miyaa? Maxayd Puntland ma jiro?
Maya, Maraykan joogaa.
Haye.
Boqor Mataano, ka soo laabo callka. Ilkoole reer Denmark uu ahaa, laakiin hadda wuxuu ku laabtay uu tegey London buu joogaa hadda aan ila hadlayo.
Ree Cali America, ree Cali America, ree Tawfiiqa miya?
Ree Cali Maraykan baa layidhahdaa, Cali Amiir Cali Maraykan baa la yidhahdaa.
Ah, okay, Cali, okay, Cali Maraykan.
Caawa inaan soo daaha ma ahayn, inaan xilli hore soo furo maxkamadday ahayd.
Waxba maa, hal mar wax ma dhammaanayaan, Daahiro, Ilaaha maaragtay soo fududeynaya.
Waayahay, Boqor Mataano, ka soo bax, ka soo bax mute-ka. Boqor Mataano, mute ka soo baxa.